Maxkamadda horteeda kaga cadaaday in calashan la xukumi karo qofka magaranaysa xildhibaanka ah markaa oo dee golaha wakiilada waxaa lasoo mariyo, maxkamadda la hor keeno. Marka waxaan u malaynayaa malaha golihiina waa lasoo mariyey, maxkamadiina waa la hor keenay baan u malaynaya odayga. Bal maxkamaddu baynu sugayna inta odayga magaranaysa sharciga haddama baanti la waafajinayo. Marka Muuse laftigiisu dee waxa weeye sharcigii buurta loo fulay la jebiyey ayuu dhinac maray, magaranaysa. Warkaa warwadii saabiya ninka kale odayaasha la siin adeer.
Adeerow, qodobkan lagu soo dejiyey jabhaddii Arab ee qoryaha dastuurka Somaliland ma ku yaala qodobkaas?
Niyo in adeer kolley de qodobka jabhad balowkaadi in adeer halkaas ka jawaabay waa ka baxaya.
Yara joog suldaanka, waa qodob, waa su'aal baan ku weydiiyey. Dastuurka Somaliland ma ku yaala mise kuma yaalo qodobkaas?
In adeer ma horta kolley jabhad baa ka horreysa da adeerka Xirsi ayaa baabuur seerafa kurta ka gooyee.
Marka iska daadiyo, eeg su'aashan ku weydiiyey ka jawaabo,
Isagaad soo weydiinaysaa in adeer dame isagaad soo weydiinaysaa.
Way iga dabaysatay. Waxaan qaadan.
Waa Gabooso baa la maqlayaa.
Ha, sida Sultan Xasan baa qaadan.
Haa, waa nin horta waan idin salaamayaa. Nin horta marka dee la doodayo waxaa fiican qofka markuu ka doodayo arrin sharciya inuu dastuurka dalka buuggan waxa ku qoran uu yaqaanaa fiican. Sidoo kale waxa meesha yaalla waa doodu waa Maxamed Abiib xildhibaanka xasanaada la xidhay. Marka waxaan arki rag dee boqorre ka hadlaya. Marka qofku markuu doodayo waa inuu dooda fahmo iyo cidda laga hadlayo. Taas waa taa. Haddaan tan xildhibaanka anu imaado, inagoo xildhibaanka kolley waa cambaaraynaynaa anu ka shakhsi ahaan. Sidii waxaan ka taaganay halkii ay iska taageen muxuu ahaaye musharax Ciro iyo guddoomiye Xaashi. Sharcigana waxaa ku qoran xildhibaanka inaan la xili karin ilaa xilka laga qaado. Xildhibaanku wuxuu ka soo noqday Dubay, waxaa laga xidhay madaarka Hargeysa. Hadalkiisii ugu dambeeyey habeen hore miyaa tolay ayuu jeediyey xaflad lagu qabtay Imaaraadka. Hadal kulul oo dee dhaliilahoo xukuumaddaa buu ahaa. Marka dee rafadka ay rafanaysay ninkii Muuse Biixi la odhan jiray markii uu ka soo quustay Ceergaabo iyo isku dirkii ummadda ayuu hadda wuxuu rabaa inuu Awdal kiciyo, waana ujeeddo cad oo uu ka leeyahay weeye. Marka ay dee dadkan Samaroon iyo Gudabiirsiyo caayana waxaan u arkaa dad iyaguna sii hurinaya magaranaysa reer Awdaloo la shaqaynaya Muuse Biixi. Dadkaas waa dad gob ah dhulkoodii jooga, laakiin xildhibaanka waa lagu xadgudbay oon cambaarayna si guud. Dee doodana ha la fahmo, reeraha ayaan laysku qaadqaadin, waxa laga hadlay ha laga hadla. Adna idin salaamaya, waa soo koobnada.
Haa, Gabooso sii daaya, meel yar baan maray, dabkuna ka dhacaya.
Way sida bahdo.
Horta waa salaamayaan iyo mid baan doonaya inaan qeexee. Horta meeshan dee sharci ma jiro, waa meel Jabuuti lagu soo shaxeexo Soomaaliya la hoos geenayo. Anu saan arka weeyaano ummadda in la kiciyo waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobolkii u dambeeyey la kiciyo baa hawshu ahayd. Ayaamahana dee waa la waday, waana taa maanta lagu guulaystay. Berigii dowladdii Siiraanya ayaa waxa dhacday DP War waa tii Cabdiraxmaan Cire ka soo horjeesto guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga wadanina. Xisbiga guddoomiyenimadaadu kuma saamaxaysa inaad shirka wasiirada ka mid noqoto ee naga bax. Muuse Cabdullaahi ku sida buu ku saaray. Nin aanu midda idin sheegay waxay tahay mid Garxajis baan leeyahay, midna qolada Samaroon baan leeyahay. Labada qolo baan odhanaya, wax kale ma jiraan. Garxajis mid baan leeyahay, maalin kasta qof baa difaacdaan ama reer kalaa difaacdaan ama waxbaa difaacdaan. Qofka ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, aragtidiisu ku noqdaa. Inagu maynaan dhalin, qofna ha difaacin horta number one. Waayo wax abaala kama helaysaanba qof baa difaacdaan. Imika 200 qof baa difaacdeen oo reer Somaliland, dad la tacadiyey, dad la xidhay, mushaara u dambeysay ina galaaraba Jabuuti loo dhibaya ku xigto. Qof kastoo difaacdaan maxaa ka heshaan? Qofkan dad baa dhalay, idinku maynaan dhalin. Amba ha u doodaan amba ha iska daayaan. Safaroona mid baan leeyahay, qolo Safaroona caan arkay, Nabiil Cali Jawhar iyo yarkii Cabdisaaq Kiikayo habar guulaysay usoo qoraya Facebooka. Iyagana waxaan leeyahay, war dee ninkii kibir baa lagu kaxaysto, lagu xidho, xasaanad buu leeyo. Sharcigu wuxuu qabaa in golaha baarlamaanka warqad laga soo qaato, garsooraha iyo qaranka iyo ay waxa weeye soo dacweeyaanoo maxkamad la soo saaro, warqadiina lagu soo qaato. Xoog baa lagu kaxaystee, amba xoog kusu daaya amba anagu imaana dhalina, nala calaacalina. Meeshan calaacal ma jiro oo Geeska Afrika. Adeerka Jaamac Shabeel hadduu hadlay, abtinow buu hadlay, wuxuu la hadlay Horyaal TV. Anu miskiinka heer Sabaroon bay moodaya buri halkan jooga waa naqaanaa, Hargeysaa joogaayo inoo shid codkiisa. Jaamac Shabeel miyay iman karaan buur weerudso uma iman karaan. Maalba Muuse caaya waa maqruud buura Muuse uma iman kara Jaamac Shabeel.
Marka waxaan leeyahay annaga noo calaacalina, idimaana dhalin, daaqadaha soo qabsanina, miya wax iska celiyo haddaa wax afduubaysaan wixii baa sii sheegaysaa. Mid baa halka saaraa safiirka u hadalay kula hadalin baa ugu qoran wuxuu leeyahay mid Sacad Muuse haysta ilac joogaan afduubana oo soo siiba sheegay. Reerka waxaa qofkii dilaya uu sii sheegay waa baqayaan. Waa nin aba wax iska celiya amba waxa weeyaan annaga naga dul calaacalina, idimaana dhalina. Arrintaas kusoo gabagabaynaya abwa.
Waayahay, waa baahsan tahay. Waaya, yaa qaadan raggii uu soo wada wareejiyey. Ii ducey baad ku noqonaysaa.
War anaa ku noqonaya, may maqlaysaa?
Okay, Ciise, sorry, Ciise, ha, Ciise, Ciise, siida.
Ya Anigu inaad
Ciise.
Iyo abti Yarasug.
arka cidna umaan doodayn
Abti Yarasug waa ku dhibayaa.
Reeraha la leeyahay
Ama cid ha u doonine. Muhiimadaynu doonayna waxa weeyaan, abti, maxaa dhacay?
Ku soco, ku soco Ciise, ku soco.
Waaya. Ama abti, dee sibaad u yara raagsantaa, waxaan sidee ninka abtiga ahaydeen ma dagaalkan siyaasiga ah is leeyahay waxbaa jira. Horta markaynu dee runta Ilaahay sheegayno, ninkayna Abiiba waa xildhibaan. Aynu ku hadlaynaa afkii caadiga ahaa ee dadka miirka qaba, marna waa saacadda dadka walwaalan, marna waa saacadda dadka caadiga.
Way maada sultan miyaad mashquulsan tahay? Soo qabtee waxa saaran taliya.
Ha, Amiir soo qaba, gaboo soo haye haye.
Haye.
Qof walba soo qabaa. Xildhibaanka waxaa lagu haystaa.
Waayahay, daacada waa saaran yahay maasha cadaalad waa kali. Amiirna waan barnay doonaa. Amiir waa ku xigi, siida.
Xildhibaanka waxaa lagu haystaa horta waa sharci dar, waa in laga awood badan yahay unbaa loo muujinaya. Inteeda badanna waa arrimo siyaasadeed. Inta badan waa nin aad u furfuran, taageero badan leh, gobolkiisa siduu dadkiisa ugu hadlayay, maxaa leedahay, kasbaday qulubta shacbigiisa. Mar walba xukuumadda ogolaan maysa nin noocaasi inuu iyaga kasoo horjeedo. Waa caqligal markaa si walba oo barashar lagu saari karo ama lagu aamusiin karo in loo adeegsado. Laakiin tallaabooyin horaa kulliba ka horeynaya, tallaabooyinkaas oo ah waxaa la tijaabin karaa marka hore ninkani Kulmiye ma kusoo biiri karaa, idinka garab ma idiin noqon karaa, idinka maxaa leedahay taageeradiisan iyo dadaalkiisan ma ka faa'iidaysan kartaan. Haddii uu diido, macnaheedu waxa weeyaan tallaabooyinkan ciqaabta ah ayuunbaa la marinaya. Taasina maxay tahay? Waa qofku ama annaga ama cid kale oo shaqaynaysaa ma jirto. Muhiimadda inta horta meesha taala waa intaa. Okay, inaaba hadaladii uu yidhi ee dadka imika eedaha ka dhigayaan ma noqon karaan hadallo maxaa leedahay dalka wax yeelaya? Ma noqon karaan. Tusaale Soomaali SLM oo kale. Dee SLM waa la garanayaa, SLM waa la garanayaa. Teeda kalena waxaan la yaabay Muuse markuu tegayay SLM hees, markuu tegayay Boorame hees SLM qusaysa baa loo daaray, halgamaagii walba nafta idiin horeya. Anaaba ka daarayayba, maxaa leedahay, TikTok, halgamaagii nafta kuu huray. Waxayba u eg tahay xadhigga la xidhay Maxamed Cabiib arrimaha SLM iyo howlaha noocaas ee uu ka hadlay iyo Jabuuti la leeyahay uu la kulmay, uu maxaa leedahay dembiilaha ku noqday, iyo heesta reer Boorame loo daarayay inay dhagahadal laftigeedu ay u dhigan tahay marka si loo eego. Sababta tahay dee ina Abiib SLM buu wax ka sheegay, SLM-na muu ahayn. Haddaynu imika tusaale eegano 1991 SLM markay dadka soo gashay, meesha keliya ee 700,000 oo qof saacad gudaheed ku dishay ma dilay ahayd mise Boorame? Labada mid bay ahayd. Maanta waynu is cafinay dadka, cafis baynu kala qaadana, waxaynu yidhi Somaliland aynu wada samaysano. Kuma qasbi karna maanta oo laguma xuquuqdooda laguma duudsiyi karo waa inay SLM jeclaataan. Aniga maanta meel lagu duudsiyi karaa waa inaad jeclaato Siyaad Barre? No. Qofka Isaaqa ah ee Siyaad Barre nin fiican buu ahaa iyo xitaa madaxweyne fiican buu ahaa iyo wax fiican buu sameeyey yidhaahda, waxaynu ka wada aaminsannahay qofkaas inuu yahay qof inaga fidmoobay. Sidaas si la mid ah dadka SLM wax ka tirsanaya ee dhibaatooyinka muuqda ay u geysatay, iyaga laftigooda xuquuq bay leeyihiin. Inana horeynuba uga gudubnay, waynu ka heshiinay ninkii SLM ahaa iyo ninkii aan ahaynba in Somaliland loo siman yahay, oo tii madaxweyne Daahir Riyaale ku noqday madaxweynaha. Waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, inankan waxa lagu haystaa waa tacaddi. Tacadigaasina waa dad ka awood badan oo sharcigii intay gacanta ku qaateen doonaya inay isaga shakhsiyadiisa waxa weeye ku xumeeyaan. Intaa waxaan ka ahayn oo meesha ka muuqdaa ma jirto. Ummaddaasi waa ummad reer Somaliland. Waxaad se moodaa inaan lagu ixtiraamaynin, oo weliba ragga awoodda siyaasadeed leh ayna ku ixtiraamaynin mowqiftooda, aragtiyahooda iyo taariikhaha waxay ka aaminsan yihiin, ee keliya cagajuglayn iyo cadibaad Iyo xoog ay isleeyihiin way ku biicabayaan oo way ku meel marayaan. Taasina waa tii aynu Soolku weynay. Maxaa la yidhahday, dhinacyo fara badan oo Somaliland ah ayna kaga kaxaysay hadaladii madaxdeennii ahaa awowgiiba awowgiin ka adkaan jiray. Waa garananaa maanta halkay marayso. Maanta inaynu Boorama dhahno SNM waa inaa ammaantaan, haddii kale jeel baa gelaysaan oo qofkiina kasoo horjeestaa jeel buu gelayaa. Waxay la tahay inay cawaaqib xumo kale oo Somaliland dhaawacaysa oo isla hogaankii Sool dhaawaca u geystay uu iyadana doonaya inuu ku kiciyo un ay tahay. Anigu reer Awdal waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, wax balaayahi ma jirto. Dhalinyarada iyo dadka inta badan maxaa leedahay leh war reer Awdalow ummadda kale la mid noqda, waa canaanun laisleeyahay war nimankaasi bal xuquuqda haatan ka maqan ee dadka kale arkayaan bal waxa weeyaan ha u kacaan. Ilaan dabcan caqligal maaha in qof kasta oo Somaliland maanta xuquuqdiisa waa maqanta. Aniga gana la hadlaya xuquuqdayda way maqanta, ummado kaloo badan oo reer Somaliland xuquuqdoodii way maqanta. Laakiin qofkii xuquuqdeena sidaa u gelayay haddii aynu sacabka u garaacno oo gawaadhi waaweyn iyo fardo iyo maxaa la yidhahdayey waxyaabo kale oo aan la garanayn oo kabadbadina aynu u samayno, taa macnaheedu waxa weeye qofkani inuu dalka iyo dadkaba isagu iska leeyahay. Waa idin salaamayaa reer Awdal. Fariinta keliya aan u diraya waxa weeye kala garta waxyaabaha waxa weeyaan dantiinu ay ku jirto iyo waxyaabaha dadnimadiina lagu duudsiiyayo. Aadna waa idin salaamaya.
Haa, war inaad Suldaan Dhego makaa yara horeeya Abandule?
Okay. Sida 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 raisda.
Wax yar. Haa. War horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, Gaboose, Ciise, Abandule, Suldaanka, waxa weeye ii duce, Suldaan Xasan, waxa weeye Jaqabsay, bacda salaan. Niyo horta doodu ilaa soo dhow taadiyo. Niyo horta waxa weeye waxaanu ka hadlaynay Abiib xadhigiisu ma sharci baa mise waa sharci darre? Waxa weeye horta ninkaa waxaa lagu xidhay waxa la yidhi findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa xaaraan baa la yidhi, soo hadalqaadkiisa xaaraanaba. Horta ninkaa in sharci darro lagu xidhay oo ninkaa waxa weeye lagu gardarooday oo loo awood sheegtay oo waxa weeye ninkaa la iska qabsadoo la qafaashay, dee qof waliba waa ogyahay. Oo nin maanta odhanaya de ninkaa sharci baa lagu xidhay oo wuxuu sameeyey oo khalday baa jira, waxaynu ognahayna ma jirto. Wax sharciyoo jiro oo lagu xidhay ninkaasi ma jirto. Haddaba waayo ujeeddada loo xidhay ninkani waa maxay? Iyo waxa weeye ujeeddada ay xukuumadda iyo Muuse Bixi ay ka leeyihiin. Waxa weeye ujeeddada laga leeyahay in horta Samaroon lagu yidhaahdo who are you? Samaroonay maxaad tihiin, maxaad qaadi kartaan? Sababtoo ah ninkani waa ninka ugu awoodda badan ee dhalinyarada waxa weeye generationka maanta jooga ee Samaroon waa ninka matela weeye. Waa ninka waxa weeye gobolka Awdal oo dhan aqoon-yahankiisa iyo dhalinyaradiisa oo dhan ay ku daba fasho weeye. Waxaa la tusayaa reerka Samaroon la yidhaahdo ama gobolka Awdal inaanay waxba ka ahayn Somaliland, ay yihiin dad martiya oo la leeyahay waxa weeye meeshan marti baad ku tihiine, ama sharciga Muuse ilaaliya ama waxa weeye dee aakhiraa la idin diraya. Inta waxa weeye la tusayaa dadka. Maanta waxaa loo sheegay meeshan u jooga ama jeelashaa laydinku guraya weeye. Maxamed Abiib fariintiisu intaasun bay horta noqonaysaa. Waaye maxaan ku darayaa haddaba? Waaye waxaan ku darayaa niman halkan ka hadlayo runta sheegaya baa jira oo le war reer Awdalow dee waxa weeye meesha waxa weeye qabyaaladda iska noqotay. Anuu raggii ka soo horjeeday baan ahaa SNM-tan. SNM waxa weeye waxay ahayd jabhad dagaalantay oo waxa weeye xukuumad la dagaalantay. Somaliland baa ka dambeysay oo la wada dhistay oo ummada lahaayeen. Baynu dhisanay, dee dowlad baynu noqonay. Dadkii nala lahaa maalin walba in lagu soo celceliyo waxa weeye mujaahid baan ahay iyo dad baan laayay. Anuu dee waxa weeye SNM in la xuso oo la weyneeyo oo waxa weeye maalinteeda waxa weeye ay yeelato waa ogolahay. Laakiin dadka in lagu khasbo oo sinka laga geliyo oo la yidhahdo SNM waa inaad ku dhawaaqdo, inaan uma arkaan ugu sharci, sababtoo ah dowlad baynu nahay, dal baynu nahay. Ninkaasi hadduu yidhi waxa weeye SNM anigu ma aaminsani, waa runtii weeye. SNM dee ma aaminsano, waa Samaroon. Samaroon dowladdii Maxamed Siyaad Barre la socotay berigii waxa weeye Siyaad Barre uu joogay dalka. SNMna ma ahayn nin, hal nin baa kaga jiray gebigoodaba. Waxbaynu wada dhisannay, wixii aynu wada dhisannay dee Dhulbahanta markii la xumeeyey waa ka halkaa maray ee waxa weeye maamulka samaystay. Kuwana waxaa laleeyahay uun maamul samaysta. Meeshanna waxaa laleeyahay Saaqa laftigiisu reer baaba iskaleba de sida caadiga reer baa iskaloo waxa weeye reeraha kale martiba u noqonayaan ama iyaga laftigooda ha iska kala tagaan baa laleeyahay. Marka anugu waxaan leeyahay war Somaliland horta reer Somaliland oo nabadda ilaaliya. Doorashadii wax yar baa ka hadhay. Waxa saa loo samaynayaa ee marba meel bahasha looga tuurayaa waa si ummaddu u kacdo oo ummaddu Waa si ay ummaddu u kacdo oo ummaddu isku layso oo ay waxa weeye isku qabsato. Waxa weeye xaggan Ceerigaabaad ogeydeen oo waxa la yidhi fadqalala ka rida, xaggan kalaa loo cararay, xaggan kalaa loo cararay.